Aad iyo aad umahadsan tahay, Farxaan. Waxaa kala xiran weli buundada kala qaybisa magaalada bariga galbeedka, kadib markii ay qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aada u fara badan maalinta lagu soo daadiyey dhanka bari ee magaalada Beledweyne, kuwa oo sheegay in markaa lagu amray in wax gaadiid ah sida xamuul aysan kasoo tallaabi karin ama ay kasoo gudbi karin buundada dhankeeda galbeed. Ciidamada dhanka galbeed ku sugan oo ka weydi waxay ii sheegeen maadaama dhanka bariga ciidamada ku sugan ay joojiyeen wixii gaadiid ay usoo tallaabi lahaa dhankani, innagana waxaan markaasi joojinay wax gaadiid ah, bajaaja, gaari dameero aysan ka tallaabin magaalada. Dhammaanba ganacsadii yaryareed ee isticmaali jiray bajaajka ama gaari dameerada ayaa waxay kasoo wareeganayeen dhanka buundada loo yaqaano Buundaweyn ilaa iyo halka loo yaqaano Bacaadaha ee dhanka Faarageedi, kuwa oo dhibaato xoogla ku qaba. Waxay sheegeen qaar ganacsada inay ay dareemayaan durba sarakac ku yimaaday maciishada, maadaama ay wareeg dheer iyo kala wareeg gaadiidku ay haatan kusoo qaadayaan badeecooyinka la keeni lahaa dhanka galbeedka ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Farxaan, oo arrinka ayaa haatan ka taagan magaalada Beledweyne, mana jirto mas-uuliyiin ka tirsan.
Sababta lama sheegay oo loo joojiyey in gawaarida aysan kasoo gudbin magaalada buundada magaalada Beledweyne?
Haa Farxaanow, ee arrimo la xiriira dhanka amniga ayaa lagu macneeyey, oo waxaa laga cabsi qabaa in gaadiidka qaraxya sida inay kasoo tallaabaan buundada, oo gaadiidadii ugu dambeeyey oo qaraxyada ka geystay magaalada Beledweyne ay sheegayaan inay ka yimaadeen dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne. Sidaa darteedna ay markaa loo xiray in wax gaadiid ah ay kasoo gudbin dhanka galbeedka ee magaalada Beledweyne, sida ayay ku andacoonayaan ama ay ku sheegayaan ciidamada ku sugan ee afka hore ee buundada. Dhanka kalena ee Farxaanow,
Amniga magaalada Beledweyne muddooyinkii dambe wuxuu ahaa mid faraha ka baxay. Xalay magaaladaasi dil ayaa ka dhacay qof shacab ah. Muxuu ahaa qofka shacabka la dilay? Xaaladda amni ee magaalada Beledweyne bal faahfaahin ka bixi.
Farxaan, aad iyo aad umahadsan tahay. Habeenkii xalayto wiil bajaajla ayaa lagu dilay xaafadda Buundaweyn. Lama garanayna ay ka dhacayeen mobeelada ama inay siriga kale u dileen. Waxaa kaloo jirta, Farxaanow, xaalad amni darro oo aada u baahsan. Xilliyada habeenkii marka la gaaro waxaa la iska qaadanaya moobeelada. Kooxo bajaajo wata ayaa laga qaadanaya moobeelada, ama dadka kale guryada ku socda dhibaatooyin kale kala duwan ay la kulmaan. Laskama kala gudbi kara xaafadaha, haba u badnaada xaafadda Kooshin karaa Raadeerka ayaa arrintaas aad ay ugu soo xoogeysanaysa, oo waxaad arkaysaaba xilliga habeenka marka la gaaro maqribkiiba waa dadka guryada ayay isku gaabiyaan si aysan markaa aysan dhibaato ugu soo gaarin kooxaan cidna aan ka amar qaadanin ee habeenkii dhaca moobeelada ka samaynaya xaafadaha.